Ummadda qibladooda yaan la doorin, masaajidoodana yaan lagu ciyaarin, ummadda dhexdoodana yaan lagu abuurin yacni khilaaf iyo wax ummadda kala geenahaya. Waxyaalaha mashaakil kaloo jira gobollada Soomaaliya qaarkood ka jira, in dadkii muslimiinta la kala geynahayo. Oo maxaa lagu kala geynayaa? Takhyiiru lqibla, qibladii in la doorinahayo. Oo tusaale ahaan in masaajid 200oo sano, 300oo sano, 100 sano, 50 sano masaajid dhisnaa in qibladiisa la leeyahay waa la leexinaya. Oo taasuna waxay abuuraysaa oo keenaysaa in dadkii muslimiintaha isnacaan, sooma? In dadkii muslimiintaha ay arrintii isku nacaan. Waxaan uga naseexaynaynaa dad culummo ah oo waaweyn baa arrimahan wada. Dadkan kumanaan sano ka hor ba Ilaahay subxaana wa tacaala caabudahayeen. Waxa weeye ummadda qibladooda yaan la doorin, masaajidoodana yaan lagu ciyaarin, ummadda dhexdoodana yaan lagu abuurin yacni khilaaf iyo wax ummadda kala geenahaya. Wax isku khilaafa qibla waxaa ugu horreeyey bay culammada tilmaamaan oo ah reer Binu Israa'iil oo qiblada isku khilaafi jiray. Marka waxaana loo ka baahaya arrintaasna jihadaasay culammadu u badan yihiin in la qaabilo, maa bayna almashriq waalmaqrib, jihadaasay culammadu u badan yihiin. Cayn Kacbo cid qaabilaysa ma jirto. Kuwa Maka jooga oo Maka ku sugan baan xataa cayntii Kacbada qaabili karin, sida culammadu inta badan ay tilmaamahayaan. Adoo marka intaasoo kilomitir ka soo fog waxaa caynaa qaabilaysa ma jirto, laakiin jihadaasa la qaabili jiray. Jihadaas ummaddaha loo daayo, faraha looga qaado. Waxaan aragnay gobollada qaar ka jira mashaakilkaasaa ka jira. Mashaakilkaasna dad culummada baa wada. Culummadaasna inay arrintaas, maxaanku idhahdaa, iska daayaan oo ummadda aysan kala geyn. Hadhow ma ka hadli kartid haddaa ummadda waxaan, maxaanku idhahdaa, kala geynaya aad la timaadin. Hadhow ummaddan ma isku xidhi kartid. Yaa haddaad adigu, maxaanku idhahdaa, cilmi falagan aad taqaanid oo ku camalfalaysid, dee waxaa laguu banneeyey inaad adigu ku camalfashid, laakiin amar caama adigu aadan ka dhigin marna. Ayadoo markaas culammada islaamka inta badan cilmi falaga iyo xisaabaadkan iyo aan, maxaanku idhahdaa, shay diiniya loo qabsan karin, waxa weeye culimmadu tilmaamahayaan, adigu waad ku camalfali kartaa. Waa qowlkii daciifka ahaayo, maxaanku idhahdaa, qowlkii marjuuxa ee laga raajaxsanaayo manhaaj ku yaalla. Waa wax adigu ku camalfali kartid, laakiin dadku uma fadwoon kartid. Marka taasuna waxay keenaysaa furqat lmuslimiin, in dadka muslimiinta ay kala tagaan. Marka intaa isleedahay hagaaji, waxaa laga yaabaa inaad wax badan ummadda ka hadlaysid. Marka arrimahaasna waa arrimaha keliya oo ummadda muslimiinta ah waxa weeye dhibaato u keeni kara. Arrimahaasna in laga taxadaro.